Bini aadan daciif oo adiga kula mida baa Ilaahay ag dhigaysaa.
Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ka ballamay wax Ilaahay nagala ballamay kama duwana. Wax haddaad Mudug joogtay oo la waxa Cabdullaahi Yuusuf ka ballamay.
Walaalle, quraaraddaa iska dhig, balwadda iska dhaaf. Waa ku dambaajisay, qabiiladii dad ku xigay bay ku gaarsiisay inaad kondhom ku tilmaanto, kuwana aad tidhaahdo waa midgo.
Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ka ballamay wax Ilaahay nagala ballamay kama duwana.
War dadka Soomaaliyeed, idinka mawaalantihiin horta? Soo inaa wax isweydiisaan soo maaha? Qofka bini'aadanka ah oo khaldama, war waa khaldan tahay, ceeb maaha, waa in farta loogu fiiqo. Aniga waxaa la odhanayaa horey baa khaladadiisa ugama hadli jirine, maanta muxuu uga hadlayaa? War horey waa ugala hadlay, waa u sheegay kor iyo hoos. Ilaahay baa og oo wallaahaya oo bilaahaya oo tollaahaya. Maanta dantaa keentay inaan halka usoo fadhiisto. Dee waa gafaya, ardaydaydu ka mid ahaa.
Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ka ballamay wax Ilaahay nagala ballamay kama duwana.
Ilaahay baa idinku dhaarshay ummadda Soomaaliyeeday, dad islaama oo diin leh oo dhaqan laa tihiin, idinkoo maskax saliima ku fekeraya, walaalkeen ma gafay mise ma gafin? Aakhir zamaanka waxaa lagu garto waxaa ka mid ah ummaddu xaqa iyo baadilka ma kala caddayn karto. Dadka gafana badanaa dad garab siiya bay iska helaan. Fideogaas waa hadda, wax waa hore ah ma aha, gafafkiisii hore lasoo noolaynayo ma aha, wax la isu keenkeenay ma aha. Facebookiisa iyo YouTubekiisa eega, waa fideogii ugu dambeeyey oo uu xalay soo dhigay. Sidaasuu u gafay. Qaar badanoo idinka mid a waxaa laga yaabaa idin ku baraarugsanayn. Aniga dad badanaa ila soo hadlay, waxaa la igu yidhi, war ninkan ardaydaadu ka mid ahaa, adaana baray, caan caan dhalay ka dhigay, war ninka maxaa ka khaldan? Maxaa hoos wax ugu sheegi weyday? Maxaa u qaban weyday? Waxaan idiin sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tollaahaya, mar maaha, laba maaha, saddex maaha, hoos wax waa ugu sheegay, waa kala caal waayey, waa uga quustay. Gaf uu leeyahay oo aan u tilmaamay waxaa iigu dambaysay maalintii uu yidhi Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Daarood buu ahaa. Waa wacay, gaari baan waday, waddaan saarnaa, waxaan ku idhi, walaalmay maqlaysaa? Waa geftay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam Daarood ma ahayne, rasuul Ilaahay buu ahaa. Marka gefkaaga qaado, Ilaahay waa kafuururaxiim, u soo noqo. Maantana intii baan leeyahay, Ayuubow, walaal waa geftay, Ilaahay u soo laabo. Saasaan ku leeyahay. Diintu waa nasteexo. Anigu hadda gaal weeye, kan weeye ku odhan mayo. Waxaa ku baabi'iyey oo halkaa ku dhigayna waa garanaysaa, waa quraaradda khamriga. Horey waa kaagala taliyey, waa kaa laalushay. $1000 baa adoo sita markaan kaa dhigi waayey ay marag lahayd aan ku siiyo, ku idhi, walaal iska daa, haddaa rabtid Ilaahay inuu raalli kaa noqdo, haddaa rabtid khayrkaa inaad wax la qaybsato. Maantana intii baan ku leeyahay,